Waxaa soo dhammaaday dagaalkii sanad lagu hayay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe. Ugu dambayn madaxtooyada Villa Soomaaliya go'aan bay gaartay. Go'aanka madaxtooyada ayaan rabnaa markii inaan isdul taagno. Ma guul siyaasadeed baa mase waa isdhiibid siyaasadeed? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayuu tegey bishii tagtay ee 10aad, Oktoobar 5teedii. Wuxuu soo laabtay 6dii bisha, isaga oo xanaaqsan dantii uu ka lahaa Axmed Madoobe gaari waayey. Hadda arrintan ma madaxtooyada guul gaartay? Maya, iyada ayaa isdhiibtay. Sideebay isku dhiibtay? Madaxweyne Axmed Madoobe shuruudo ayuu soo rogay ka hor inta Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh aynan kulmin. Wuxuu yidhi Axmed Madoobe: ma rabo madaxweynihii oo aan shuruudaha Jubbaland fulin inuu Kismaayo igugu yimaado. Ma rabo in arrinta laga dhigo igu sawirtii madasha samata bixinta lagu sameeyey. Siyaasiyiinta mucaaradka fadhigoodu yahay Muqdisho maxaa lagu sameeyey? Madaxtooyada looga yeeray, sawiraa lala galay, way iska baxeen. Mar labaadaa loo yeeray, sawiraa lala galay, way iska baxeen. Waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tusay shacabka Soomaaliyeed in siyaasiyiintan mucaaradka markuu doono uu sawir la geli karo, lana kulmi karo, easy ay yihiin oo waxba aynan ahayn oo xaggiisa uu wuxuu doona ka samayn karo. Laakiin Axmed Madoobe taas waa diiday. Wuxuu yidhi: haddii aad rabto inaad Kismaayo timaado, shuruudaha fuli. Shuruudda koowaad, cinqaabtii aad shacabka reer Jubbaland aad cinqaabtay oo wixii ay xaqa u lahaayeen aad ka hor istaagtay soo fasaxa. Waa maaliyadda, waa miisaaniyaddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diiday maamulka Jubbaland calaashaan Axmed Madoobe aan isku dhacsannahay. Waxaa la joojiyey dhaqaalihii Jubbaland la sii jiray bishii November 2024. Waxaa la fasaxay bisha November 2025, taasoo ka dhigan hal sano in laga xayiray dhaqaalihii Jubbaland. Maanta dhaqaalihii Jubbaland waa la fasaxay, waana shuruudihii Axmed Madoobe oo la fulinayo. Kow, waxay dowladdu aqoonsan doontaa in madaxweynaha Jubbaland uu yahay madaxweyne la doortay oo aynan dood yar ka keeni karin, miiskuu saaran yahay 5 sano Axmed Madoobe oo Nofembartan looga bilaabayo. Hamoodin muddada loo bilaabayo inay noqonayso Nofembartii 2024 ee waa Nofembar 2025, micnaha 5 sano horle miiskay saaran tahay, dood yar lagama keeni karo. Waa shuruudda labaad. Labadaas shuruudood markuu oofiyey Madaxweyne Xasan Sheekh ayay kulmi karaan madaxweynaha dowladda dhexe Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe. Halkaa waxaa ka cad madaxtooyadu waa isdhiibtay, diyaar ayayna u tahay shuruud la'aan inay fuliso dhammaan qodobadii Axmed Madoobe uu soo gudbiyey ka hor intuusan Kismaayo tegin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaa waxaa ka cad guusha Axmed Madoobe, waana mid aan rajaynayey, filayey, hubay, islamarkaana dadka igu xidhan aan hortooda ka sheegay in wax la yidhaahdo New Jubbaland aysan shaqayn doonin, Xasan Sheekh Maxamuudna ugu dambayn uu Kismaayo isku dhiibi doono. Dagaalkan dagaalaa ka horreeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh dagaal uu la galay Axmed Madoobe sanadku markuu ahaa 2013, wuxuu isdhiibay 2015 uu isdhiibay, taasoo ka dhigan isla Kismaayo inuu tegay. Dagaal labaaduu galay November 2024, wuxuu isdhiibay 2025 bishii 10aad. Waa maalintuu dagaalku bilowday iyo maalintuu dagaalku Madaxweyne Xasan Sheekh ku kalifay inuu Kismaayo tago. Midna kale ogaada, qofka laga adkaado ayaa qof ka adkaaday u taga, ee qof guulaystay qofkii uu ka guulaystay uma tago. Waxaan ula jeedaa Axmed Madoobe ayaa Kismaayo loogu tegay ee Axmed Madoobe Muqdisho ma tegin, taasoo micnaheedu yahay in Axmed Maxamed Islaam uu libinta guusha isagu leeyahay. Haddana Axmed Madoobe oon Muqdisho tegin ama lala kulmin ayaa shuruudihiisa la oofinaya. Markay dowladdu ku dhawaaqdo shuruudaha oo dhan oo dhammaystiran ayuu Axmed Maxamed Islaam aqbali doonaa la kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh. Intaa kadibna waxaa laga wada hadli doonaa mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya. Jubbaland way soo dhammaatay, hawsheedii waa la soo dhameeyey. Waxaa miis ka saaran waa mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya iyo sida laga yeelayo, waana sida ku cad shuruudaha labaad ee horyaalla shirka Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Intaa kadib Axmed Madoobe wuxuu ka tirsan yahay Golaha Mustaqbalka Siyaasadda Soomaaliya. Waxaa ku midaysan siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland. Kadib waxaa meeshaasi ka furmi doona kulamo toos ah. Axmed Madoobena kulamadaasi ayuu hormuud u yahay. Ugu dambaynna waxay ku biyo shuban doontaa Teendhada in loo laabto, doorashaduna ay noqoto nidaam wada ogol ah. Mid waa lagu riyo karaa, laakiin lama fuli karo. Doorasho aan wada ogol ahayn lama fuli kare, waa lagu riyo karaa. Xaqiiqdu waa taas. Aan aragno halkay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Barnaamijkii New Jubbaland waxaa riixayay siyaasiyiin, shacab. Axmed waa u dhammaatay, Axmed Madoobe waa la soo xeraya. Halkee bay ku dambaysay? Cabdirashiid Janan oo la yiri dadkaaga soo xasuuq ayaa Muqdisho laga soo diray. Beled Xaawo dhimasho iyo dhaawaca ka dhacay. Beled Xaawo ayuu xabad la galay, dadkiisii buu risaasiyey. Ugu dambayn waxaa lagu yidhi New Jubbaland wax la yidhahdo ma jire, stop, jooji baa lagu yidhi. Muqdisho ku laabtay, albaabadii madaxtooyada laga soo xirtay. Ninkii Janan ahaa waa ninka aad la heedeen, waa geesi, waa geesi, Axmed Madoobe dhabarka ka jabin doona. Maxay kusoo biyo shubatay? Cabdirashiid Janan Muqdisho tegay, waa la qaabili waayey. Duruuf iyo dan waxay kaliftay inuu Photoshop uu samaysto. Waxaan arkayay sawir ay wada galeen wasiirka amniga gudaha Fartaag iyo Aadan Madoobe ayaa la koobiyeeyey. Meeshii uu taagnaa Fartaag waxaa lagu bedelay Cabdirashiid Janan. Xamza sawirkiisu waa Photoshop, waa kii dambe. Hadduu Alla ku idmaayo, sawirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa Photoshop. Janan dantii laga lahaa waa laga gaaray, waana dhaqan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh dantii uu kaa lahaa markuu kaa dhammaysto iska kaa xooraya. Horeyay u dhacday, wax cusub ma aha. Cabdirashiid Jananna kama bilaabato, Cabdirashiid Jananna kuma dhammaanayso, oo waa nin lagu yaqaano Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballan la'aanta, mowqif la'aanta iyo weliba qofka kobtiisa tola inuu karfantiisa tolo. Dadkii ka dhigay hadda inuu madaxweyne mar labaad noqdo waxaa ka mid ah Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo codadka ugu badan siiyey 2022. Muxuu ku sameeyey? Waa ku abaal dhacay, wuxuuna noqdayba qof ilaa iyo hadda waqti gelinaya isaga iyo maamulkiisaba inuu baabi'iyo. Axmed Madoobe wuxuu ahaa ninkii sidoo kale suurtageliyay inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Meeshuu dhigana waad aragteen. Siyaasiyiinta kale ee samata bixinta sida Madaxweyne Shariif, Ra-iisul Wasaare Khayre, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waa dadkii uu ku abaal dhacay. Meesha ay maanta ka taagan yihiinna waad arkaysaa. Aan aragno halka ay ku biyo shubato. Wax New Jubbaland la yidhaahdana ma jiri doono, ceeb iyo fadeexad mooyaane wax kaloo taagan haba yaraatee ma jiro. Waxaan arkaya 2025 kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku faanaya quruxda Istaadiyo Muqdisho, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa iskale. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo celiyey bilicda Istaadiyo Muqdisho. Istaadiyo Muqdisho ciidamo ay degan yihiin, Farmaajo ahaa ninkii inta dhex tegay yiri maya, ma sii deganaan karaan. Isla markaana xukuumaddii Xasan Cali Khayre ayuu ku yiri waa in arrintan deg deg wax looga qabta. Farmaajo iskale libinta quruxda Istaadiyo Muqdisho, astaamihii quruxda caasimadda ninka soo celiyay Madaxweyne Farmaajo ahaa. War sidee buu u ekaa tiyaatarka qaranka Farmaajo ka hor? Adaa fiiqdee kor ha u fiirin riwaayad la yidhaahdo ayaa lagu jilayay Farmaajo ka hor, oo dadka daawanaya oo tiyaatarka jooga lalahaa war kor ha fiirinina, maxaa yeele kor oo dhan waa laga fiiqday tiyaatarkii qaranka. Marka riwaayadda magaceedu wuxuu ahaa Adaa fiiqdee kor ha u fiirin. Farmaajo ah ninkii bilicda soo celiyo, taalooyinkii quruxda badan ee caasimadda ninka soo celiyay Farmaajo ah. Maxay tahay marka libinta qof kale uu leeyahay sababta loo sheeganayo? Wixii kusoo kordha guud ahaanba xaaladaha siyaasadda dalka waxaad ka daawan doontaa Facebookgayga, pageka Cabdulaahi Balwaan. Nabadgelyo.